Adeerradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba adeer buu leeyahay, sooma? Adeerradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam imisay ahaayeen?
Midun buu ahaa.
Magaciisa maxaad?
Abu Daalib.
Aad baa mahadsantay, maad garan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam imise xaasas ayuu lahaa?
Ayuu lahaa 11.
11. Ma hubtaa?
Haa, 11 baan ku adkaysanaya.
11 ku adkaysanaysaa. Aad baa mahadsan, waa sax. Walaal, magacaada saddexaad oo ku bilaabaya.
Walaa, magacaygu waa Samira Cismaan Axmed.
Samiiraay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah oo ku saabsan siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha haddii aad garato, waxaad helaysaa jaa'isad lacaga oy kugu tala gashay mu'asasadii soo diyaarisay oo Dayiba la yidhaahdo. Soo dhow.
Walaal macan, waan dhawaayay. Dadkana waan ku dhiirigelinaya adeegan inuu sii bato, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga loo dhibay misjir mu ahaa?
Wuxuu ahaa, haddaan su-aasha isku dayo, 18.
Yaa walaala?
18 sano.
18 sano ahaa. Ku celi mar kale.
18 sano, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo.
Magacaada saddexan?
Magacaygu Maxamed Dayac Cabdiraxmaan. Maxamed Dayac Cabdiraxmaan.
Maxamed, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah oo ku saabsan siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha haddii aad garato, waxaad leedahay jaa'isa ay kugu tala gashay mu'asasatu Dayba. Sidaad aragtaa hawsha?
Way fiican tahay hawsha.
Waad mahadsan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaca uu dadka dhexdiisa caan kaga ahaa muxuu ahaa?
Magaciisa wuxuu ka dhaxaa Axmed buu ka dhaxaa magacyo kala duwan.
Magacu dadka dhexdiisa caan kaga ahaa Nabiyullaahi Maxamed, weliba reerkooda, muxuu ahaa?
Maxamed Amiin.
Muxuu ahaa?
Amiin buu ahaa.
Amiin buu ahaa. Aad baa mahadsan soo garan. Walaal, dareenkaada ka war.
Dareenkii wallaahi lama soo koobi karo.
Maxaad kula talin lahayd dadka?
Inay dadkeena ka qayb galaan, waayo waa siradii Nabiga alayhi salaatu wasalaam, in laga faa'iidaysto weeye.
Dadka aan garanayn laga yaabo siirada, maxaa odhan lahayd?
Dee dadka insha Allah way baran doonaan masaajidada ka bartaan.
Dareenkaadu waa sidee hadda?
Dareenkii lama soo koobi karo.
Magacaada saddexan?
Hani Yuusuf Axmed.
Haniyey, waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah oo ku saabsan siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada see isku tihiin?
Kolley xoogaa waan ka yaraa garanaya.
Waa isku dhexdhexaad.
Haa, iska normal.
Okay, su-aasha haddaad garato, waxaad leedahay jaa'isad ay kugu tala gashay mu'asasatu Dayba oo ah mu'asasadii soo diyaarisay hawshan iyo arrimahan. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, su-aasha koowaad aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, aayaddii igu horreysay ee soo degtay noo sheeg.
Iqra suurat rabbika alaclaa.
Iqra bismi Soo sii. Ka waran dareenkaada?
Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, lama qiyaasi karo.
Haye, maxaad kula talinay dadkii soo diyaariyey hawshan?
Waxaan kula talin lahaa, maasha Allah, dhallinyarada wanaagsan ee sida firfircoon een u shaqaynaysa, waxaa leeyahay halkaa ka sii wada, wax wanaagsan baa wadaa. Dadkuna diinta way u baahan yihiin, maasha Allah, wax keliyo la dhiirigeliyo diinta ugu wanaagsan.
Dadka laga yaabo inaanay siirada aqoon dheer u lahayn, maxaad kula talinay imanka halkan ugu faa'iidaysan?
Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan lahaa siiradu waa waxa keliyaate ee maxay ahayday in ugu wanaagsane diinta la barto. Markaa dadka waxaan leeyahay ummadda muslimka ah, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam hala barto.
Magacaada saddexan ku dhawaaq.
Jawaahir Maxamed Cabdillaah.
Ya?
Jawaahir Maxamed Cabdillaah.
Jawaari, waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah oo ku saabsan siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha haddaad garato, waxaad leedahay jaa'isad ay kugu tala gashay mu'asasadii soo diyaarisay oo mu'asasatu Dayba la yidhaahdo. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Su-aasha koowaad aan doonaya inaan ku weydiiyo, magaca Maxamed imise jeer baa Qur-aanka ku sheegay?
Waxaa lagu sheegay 18 jeer.
18 jeer. Ma hubtaa?
Ha.
Yuusufow, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah oo ku saabsan siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha haddii aad garato, waxaad leedahay jaa'isad lacaga oy kugu tala gashay mu'asasada Dayba oo soo diyaarisay barnaamijka. Saad aragtay hawsha?
Hawshaas way wanaagsan tahay in laisku dhiirigeliyo siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Siirada see isku dayday?
Adigu waa iskaga wanaagsanay.
Waa isku fiicanta. Okay, adeeradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam imise ahay?
Ya?
Adeeradii Nebiga.
Adeeradii?
Adeeradii Nebiga imise ahay?
Adeeradii?
Adeeradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba adeer buu leeyahay, sooma? Adeeradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam imisay ahaayeen?
Midun buu ahaa.
Magaciisa maxaad?
Abu Daalib.
Aad baa mahadsantay, maad garan. Haddii waxaan ku weydiin doonaa su'aal diini ah oo ku saabsan siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo idiin soo diyaarisay mu'asasada Dayba. Haddii aad garato, jaa'isad lacag ayaad leedahay.
Aad baan wanaagsan wallahi lagu dhiirigeliyo.
Sidaad u aragtay in siirada dadka?
Wallahi in dadka lagu dhiirigeliyo.
Sidaa isku tihiin?
Jecelahay siirada adigu kolley Dee manaa yaraysan mana.
Waad ku fiican tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam imise xaasas ayuu lahaa?
Ayuu lahaa 11.
11.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, 11 baan ku adkaysanaya.
11 waad ku adkaysanaysaa. Aad baa mahadsan, waa sax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi.
Maadaama oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam aad ku guulaysatay su'aal lagu weydiiyey oo ah abtirsiinta nebiga iyo sala Allahu calayhi wasalam, sidaad u aragtaa?
Alayhi wasallam, wallaahi maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan faraxsanay.
Mu'asasada soo diyaarisay barnaamijkan may mu'asasada soo diyaarisay maxaad odhan lahayd?
Maya, soomaan diyaarin wallaahi. Haa. Wallaahi bini aad baan waxaan leeyahay ugu mahad celinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, waxaan ku ha lagu dhiirigeliyo dadkeennu waxyaabaha badan ee naga dahsoon weeyaan. Ha lagu dhiirigeliyo.
Dadka laga
Maanta markaan matalan anoo kale aan garan waayo, dee berri ka maalin waan soo diyaarinaya, waan ku dhiirigelinaya dadkii.
Dadka laga yaabo inaanay waxyaabo kala yaqaanaan. Waxaan ku weydiinaya, Cabdisalaan, su'aalo diini ah oo siirada nebiga ku saabsan calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad garato, waxaad leedahay jaa'isad ay kugu talagashay mu'asasatu Dayb oo ah mu'asasa ka shaqaysa diiniga iyo arrimaha dacwiga, tanna soo diyaarisay. Sanadkee ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Sanadkii wuxuu dhashay la odhan jiray fii caamu fiil.
Caamul fiil.
Ha, ee sanadkii maroodiga loogu magac daray.
Bishee buu ka dhashay?
Bishii la yidhaahdo Rabiicul Awal.
Imise ahayd?
12-keegii, maalin Isniina.
Aad ba mahadsan. Ka warraa dareenkaada?
Wallaahi waan alxamdulilah, dareenkay lama soo koobi karo maanta.
Maxaad kula talin lahayd dadkii soo diyaariyey hawshan?
Wallaahi aad iyo aad buu mahadsanyihin dee barnaamijka dhalinyarada ay soo diyaarseen, aad baan uga mahad celinaya, iyo saad fiican u soo diyaarseen ee bulshada usoo dhex gelisay mar walba, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dadka maxaad kula talin lahayd inay siirada bartaan?
Wallaahi siirada waa wax aad u wanaagsan dee, waaba siiradii nebiga, waaba diintii in la barto weeyaan, aad baa u fiican tahay wallaahi.
Bisha hadda ku jira ma garanaysaa?
Haa, bisha waan garanaya.
Waa maxay?
Waa bishii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam.